Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay magaalada Kampala ee dalka Uganda dhigiisa dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dowladood. Kadib wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda, ayaa waxaa kulan muhiim halkaasi ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wafdiguu hogaaminayay iyo madaxweynaha wadankaasi Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dowladood iyo iskaashiga dhinaca amniga. Dowladda Uganda oo ka mid ah dowladaha ciidamadooda ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya ayuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu kala hadlay madaxweyne Yoweri Museveni dardargelinta xoojinta howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ciidamada dalka Uganda ka socda oo jooga gudaha wadanka Soomaaliya ay qaybta ka yihiin. Madaxweynayaasha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Uganda ayaa intii kulankooda uu socday waxa ay isla meel dhigeen arrimo fara badan oo muhiim u ah iskaashiga iyo xoojinta ilaaqaadka dhinaca diblomaasiyadeed iyo dhanka amni ee ka dhexeeya labada dowladood oo ah laba dowladood xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, maadaama ciidamo ka socda wadanka Uganda ay door muuqda ay ka qaadanayaan howlgalka nabad ilaalinta ee ciidamada Midowga Afrika ay ka wadaan gudaha wadanka Soomaaliya. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta warbixin ku aadan miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2019 wuxuu ka dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wariyahayaga arrimaha Golaha Shacabka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad oo kulanka shir guddoominayay ayaa sheegay in guddoonka golaha ay soo gaartay warqad ay ku saxiixan yihiin 10 xildhibaan oo ka mid ah guddiga maaliyadda ee golaha, taasoo ujeedkeedu uu yahay tabasho ka dhanna warbixin maaliyadeedka meelmarinta qoondada miisaaniyadda 2018-ka. Waxaana warbixinta golaha u aqriyey xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali oo guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ka mid ah.
Haddaba mudana guddoomiye, waxaan caddeynaynaa in warbixinta golaha loo qeybiyey ay tahay mid baalmarsan habraacii la rabay inay soo marto marka inay soo marto ka hor keenidda golaha, isla markaana ay tahay waxba kama jiraan.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa golaha ka horjeediyey warbixin miisaaniyadeedka 2018-ka oo eedeymo horey loogu soo jeediyey, waxa uuna ka jawaabay su-aalihii eedeymahaasi ku jiray.
Waxaa meesha ku jira waxa weeye in laynoo qiray inaanay Soomaalidu sidii hore ahayn, ha la aamini karo, in la aamini karo in laynoo qiray baa ay sheegayaan, muxuu ahaa ribootyadu sheegayaan, IMF iyo World Bank oo soo qoray. Waxaad akhrisataa kii ugu dambeeyey. Wax akhrisku always waa fiican yahay, warna wuu ku siin, tibaaxna wuu ku siin, tilmaanna wuu ku siinay. Kii ugu dambeeyey Sebtembar 15-keedii ilaa iyo 25-keedii aan Nairobi joogna ka soo baxay ee IMF ka soo baxay, akhri waxay Soomaaliya ka sheegayaan, adduunyada kale waxay ka sheegayaan akhri. Ya maanta waxaan joognaa waxa weeye maalin Soomaaliya la leeyahay arrimaha financial managementka nimankaasi way fiican yihiin, daahfuraanta way fiican yihiin. Waxaan doonaynaa inaan ugu yeedho shirarka, ugu yeedhno ka hadlaan, leanna meel bay ka soo kaceen, meel fiican bay marayaan. Waraaqaha noocaas oo kale inaad akhridaan qoladii soo qortay ayaa horta fiicnay.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ayaa xildhibaanadu u faahfaahiyey warbixinta wasaaradda maaliyadda ee ku aadan miisaaniyadda. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad oo kulanka soo xiray ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey habraaca loo maro diyaarinta warbixinada, isagoo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed.
Golaha shacabkani ma uusan sheegin in 42 milyan oo dollar la lunsaday, ma sheegin in 20 milyan dollar la lunsaday, ma uusan sheegin in 1000 dollar la lunsadayna, midnaba ma uusan sheegin. Haddii 2018-ka xisaabteeda laga hadlayo, xisaabo xir baa jira oo muddaysan oo sanad walba sanadka ku xigaa la xisaabiyaa. Qodobka 70aad ee xeeroosaadka yaga ayaa qeexaya. Waxaan idiin sheegayaa dalkani wuxuu gaaray heer dowladnimo oo laysla xisaabtami karo, hay-ado lala xisaabtami karo, waabaysan jirinba. Meel fiican baan maraynaa, xukuumaddii waa noo hoggaansantaho, waa kuwa halkaa fadhiya. Annaguna maadaama aan nahay hay-addii ugu sarreysay ee hubinaysay ku dhaqanka sharciga.
Inaan sharcigeenna ku dhaqanno annagaana laga rabaa, inaannu eedda aan leennahay inaan qaadannaana laga rabaa. Hortiinna aan ka qiray in aan warbixintan dalool hadduu leeyahay annaga ahayd inaan qabanno. Ma ahayn guddigu inuu hortiinna maanta ku murmo, ma ahayn. Raalligelin baan idinkeeda ka siinaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan ka siinaynaa. Dalkani meel fiican buu marayaa. Hawl adagoo miisaaniyaddii 2019-ka noo taalla, ansixintii iyo ka doodistii waxaa noo taalla xisaabo xirkii 2017-ka. Yaynaan waxaan jirin ku mashquulin, yaynaan hay-adaheenna isku burburinin, yaynaan kalsoonida ka qaadin shacabka Soomaaliyeed. Intaas waxa weeyaan warbixintan habraacii uu xeerosaadku qorayey annagu ma aanaan soo marsiinin, waxa weeye umana dhammaystirna, xubnihii soo gudbayena kuma qorna, dadkii lasoo waraystana kuma lifaaqna, waxa weeye waxyaabihii lasoo baaray caddaymahoodana kuma lifaaqna. Muran hadduu soo galay qaabka loogu soo codeeyey iyo kuwaramkiisana waxa weeye annagaa guddoon ahoo baaris ku samaynayna, kalena xisaabtamayna ciddii mas-uuliyaddaas iska lahayd. Saas awgeed ajandaha ku saabsan warbixintani halkaasuu ku xidhan yahay, soo qaadis dambena ma leh. Hal daqiiqoo dambe oo golahan looga khasaarinaya warkiisana ma jirto, saasuu ku xidhan yahay kaas.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadihi iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulankooda maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga hadlay diyaarinta ajandiyaasha kulanka guud ee golahaasi iyo ahamiyadsiinta xeerarka muhiimka ee golahaasi horyaala. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa ka waramaya.
Kulankan ayaa ajandihiisu waxa uu ka koobnaa dhowr qodob oo uu ka mid ahaa diyaarinta ajendaha fadhiga guud ee golaha aqalka sare. Shir guddoonka guddiga joogtada golaha aqalka sare waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Fadhiga guddiga joogtada marka uu soo gabagaboobay waxaa faahfaahiyey xogayaha guud ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cali Maxamed Jaamac, waxa uuna sheegay in maalinta Isniinta golahu uu fadhi yeelan doono, waxaana looga doodayaa akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka la dagaalanka musuq maasuqa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 11aad 2018-ka, golaha aqalka sare guddigiisa joogtada ee golaha aqalka sare waxay u fariisteen kalfadhigoodii caadiga ahaa, kulankoodii sideedaad. Ajandaha lagaga hadlay wuxuu ahaa laba qodob ka kooban ayaan doonayaa in la wadaago. Qodobka koowaad wuxuu ahaa ka tashiga in guddigu ka tashadaan nidaamka shaqo ee guddiyada, kordhinta guddiyada, xubnaha guddiyada in la kordhiyo. Guddiga joogtada uu ka dooday, waxaa la isla gartay in arrinkaasi uu ka mid yahay qodobada xeer hoosaadka ee golaha hadda sidii uu qoran yahayna, haddii loo arko in wax laga bedelo inay kasoo wada shaqeeyaan guddiga xeer hoosaadka iyo guddoonka, dabadeedna sharci ahaan laga ansixiyo golaha guud laga ansixiyo. Marka qodobkaas sidaasaa lagu go-aamiyey. Qodobka labaad wuxuu ahaa diyaarinta ajendaha kulanka guud ee golaha. Kulankaasi waxaa la go-aamiyey inuu dhaco maalinta Isniinta haddii Ilaahay idmo. Waxaana laga go-aamiyey in uu ajendaha noqdo akhrinta labaad ee sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo maraya aqalka horyaalay muddo aqalku ka shaqeynaya, guddiga qaabilsan oo ka shaqeynaya guddiga garsoorka. Guddigaas hawshoodii soo dhammeeyeen, maalinkaana akhriskii labaad la keeni doono haddii Ilaahay idmo maalinta Isniinta.
Guddiga joogtada golaha aqalka sare baarlamaanka ayaa isbuuca gudihiisa dhowr maalin fadhi yeesha, iyadoo kulamadaasina ay uga hadlaan howlaha aqalka iyo diyaarinta fadhiyada. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey shir ay wasiirada cadaaladda dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta ugu soo gabagaboobay magaalada Khartuum ee xarunta waddanka Suudaan, kaasi oo looga arrinsanaya arrimo ay ka midkihiin horumarinta hay-adaha cadaaladda ee dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta. Wariyahayaga Axmed Cali Kaahiya ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkan ay yeesheen wasiirada cadaaladda dowladaha Jaamacadda Carabta oo ah mid sanadle ah ayaa ka qabsoomay sanadkan magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan.
Halkaasi oo uu daahfuray shirka madaxweynaha dalkaasi Jenaraal Cumar Xasan Albashiir oo khudbadda ka jeediyey. Soomaaliya waxaa uga qayb galay wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo shirkaasi ka jeediyey khudbadu uga hadlay hannaanka cadaaladda dalka iyo sida wasaaraddu ugu howlan tahay hagaajinta garsoorka dalka. Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, oo warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa maanta, ayaa sharaxaad ka bixiyey shirka iyo muhiimadda oo u lahay Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka qayb gashay.
Shirka ajendihiisa wuxuu ahaa in dhowr qodob laga hadlo. Qodobada ugu muhiimsanaa oo laga hadlay la dagaalanka argagixisada iyo maalgelinteeda, labada waa laga hadlay. Waxaa laga hadlay dembiyada saameeya wadamada badan oo ay ku jiraan mukhadaraadka iyo dembiyada kale. Waxaa kale laga hadlay tahriibka oo isagana loo arkay dhibaato weyn inuu ku hayo dadka tahriibaya, shuruucdaas khusayso waa laga hadlay. Waxaa laga hadlay dadka barakacyaasha iyo qaxootiga dalalka Carabta ayaa laga hadlay. Waxaa kale laga hadlay in aathaarta dal kasta uu leeyahay asaasigu ah ay ku jiraan meelaha la xurmeynayo in la ilaaliyo, ayadana waa laga hadlay. Run ahaantii wasiirada cadaaladda aad bay maaragtay iskugu barteen halkaas. Anigana waxaan isku daynay in mid mid aan ula kulumno oo aan la sheekaysano, aan u sheegno horumarka Soomaaliya ay gaartay burburkii kadib. Khaas ahaan waxaan u sheegnay in nidaamka cadaaladda dalka hadda soo dhismahayo oo maxkamadihii, xeer ilaalintii iyo usluubtiiba aan hadda dib u habeyn ku wadno, aan soo dhisahayno.
Wasiirka cadaaladda ayaa sheegay in shirka muddada uu socday lagu soo bandhigay barnaamijyo badan oo muhiim ah, islamarkaana ay wasaaraddu muhiimadda ka abbaari doonto, isagoo intaa raaciyey in dowladda Soomaaliya lagu ammaanay dadaalkeeda ka go'naanshaha horumarinta hay'adaha cadaaladda dalka. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhagax dhigtay iskuul loogu magac daray Qamar Aadan Cali oo wasiir ka soo noqotay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Iskuulkan oo mid loogu magacdaray Allah u naxariistee wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya Doctor Qamar Aadan Cali oo ay dhigan jireen carruur Soomaaliyeed ayaa saameeyey qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa gacanta ku haysa wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dib u dhiska xarunta iskuulkan Doctor Qamar Aadan Cali ayaa waxaa si wada jira isaga kaashanaya wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo AMISOM, islamarkaana la qorsheynayo in la dedejiyo si ay fursad waxbarasho uga helaan carruurta Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa sheegtay inay wax weyn u tahay dib u dhiska xaruntan carruurta Soomaaliyeed oo ah kuwo u baahan fursado waxbarasho.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah in iskuul oo wasaaraddu ay maamuli jirtay oo loogu magac daray Allah u naxariisiye wasiiraddii hore ee Qamar Aadan oo ku nafweyday qaraxii ka dhacay Shaamow sanado hore. Iskuulkaas oo dhaawacyo ku yimid badan dib u habeen hadda lagu suubinayay, dib u habeentaas oo ay nagala qayb galeen, ay naga caawineen AMISOM. Maanta ayaa maaragtay aan dib u habeentiisii ay bilaabatay, waxaana igala soo qayb galay safiirka u jooga AMISOM wadanka Soomaaliya oo maanta dhagax dhigeedii iyo dib u habeynteedii la bilaabayo. Si degdeg ahna ay howsha kusoo gabagabeyn doonto, taasoo fursad u siinaysa caruur badan oo maaragtay agagaarka meeshaan deganaa oo wadasaas bilo badan iskuul la-aan ay ku dhacday. Marka howshaas ayaan maanta soo gabagabeynay.
Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ay ugula shaqayn lahaayeen sidii dib habeen loogu samayn lahaa iskuulkan oo wax ku bartaan carruur Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Guddiga dib u eegista ee dastuurka ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka ku wareejiyey afar cutub oo ka tirsan dastuurka si ay markaasi ay u eegaan. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa mar kale faahfaahinaya.
Guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka baarlamaanka Soomaaliya ayaa afar cutub oo ka mid ah qabyo qoraalka dastuurka waxa ay ku wareejiyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga dib u eegista la socodka dastuurka baarlamaanka, ayaa sheegay in labadan guddi ay ka dhexayso wada shaqayn ayna diyaarsadeen qorshe howleed ay ku dhammaystirayaan dib u eegista dastuurka.
Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka dib u eegidda iyo muxuu ahaa hirgelinta dastuurka inay aan maanta ku wareejinno afartii cutub. Intaasaan maanta ayay ahayd kulankayaga ugu weynaa. Runtii dhibaatooyinka iyo duruufaha jira, iyadoo la ogyahay in duruufo badan inagu hareeraysan yihiin, ama ha noqoto mid siyaasadeed, ama ha noqoto mid maaliyadeed dhaqaale, ama ha noqoto muxuu ahaa agabka iyo waxyaabaha lagu shaqaynayo iyo xafiisyadii oo dhammaystirnay, haddana waxaa la isku xilqaamay labadan guddi. Waxaan u soo jeedinayaa runtii ammaan iyo boogaadin inay si mutadawacnimoa inay ku shaqaynayaan hawshaas in la wado.
Muumine Sheekh Cumar, guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ahna kusimaha guddoomiyaha, ayaa dhankeeda sheegtay in afartan cutub ay ka soo shaqayn doonaan dibna ay ugu soo celin doonaan guddiga dib u eegista dastuurka si bulshada iyo baarlamaanka looga tashto.
Maantana waxaan maraynaa tii labaad inna loo soo gudbiyey afar jabtarood. Jabtarka kale wuxuu raacay shantii kaleetuu raacay. Maantana waxaana loo soo gudbiyey afartii jabtarood oo kaleeta. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta annagoona loo soo gudbiyo rogaal celisay noo noqonaysaa, waayo mar horaan faraha la galno anaga shaqadeena iyo waajibaadkeena aan gudanayna, waayo ma aanan fadhiisanin isqaqabsiga jira iyo duruufaha dalka ka jira maanan u samaynin inaan iska fariisano gacmaha ka laabano. Waajibkeenii noo xil saarnaa ayaan gudanaynay, ayadoo ana loo soo gudbina ayaan annaga hawsha galnay.
Horey ayay labadan guddi uga soo shaqeeyeen cutubyo ka mid ah dastuurka, waxaana qodobada quseeya arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo awood qaybsiga ay ku wareejiyeen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada si go'aan ay uga gaaraan. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waxaa weli si habsaamile uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo tiyaatarka qaranka. Waxaana maanta shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga qaranka Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo tiyaatarka qaranka, sida uu ku faahfaahinay warkan Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan.
Waa maalintii 30aad oo si joogta ah barnaamijka Isxilqaan si habsamile uga soconayo xarunta dhexe ee tiyaatarka qaranka. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha oo kabtanka shaqada Isxilqaan ku qornaa ayaa si weyn uga qayb qaatay ololaha dalkaaga Isxilqaan ku dhiso. Shaqaalaha Soomaaliyeed waa kuwo diyaar oo ah in ay dalkooda dhistaan, iyagoo oo marka ay shaqada soo galaan muujinaya firfircooni dheeriya, waana kuwa qaar ka mid ah shaqaalaha.
Sida uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, annagoo baaqaas gudina ayaan waxaan si lixaad leh oo hagar la'aan ah uga soo qayb galnay maanta inaan kaalinteena xoog iyo maalba aan ka qayb qaadano baaqaas, fulinana awaamiirta nooga timid madaxdeenna sare.
Xilka saaran madaxweyne gudan baad xaqiiq tahay, xildhibaanadii doortay baan abid xusaynaaye. Xasan Khayre goortuu yimi baa Maxamed Xaajooga ayaa xaasidkeennii jabay oo xaysinoo daayay, shaqaaluhu xaquuqdii heleen loona xaadiray, ciidamadu xaqoodii la siin.
Guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed Axmed Cabdikariin Nuur ayaa iftiimiyey muhiimadda uu dalka u leeyahay tiyaatarka qaranka oo dib u howlgala.
Waxaan filayaa dhowr iyo 20 sano ayuu tiyaatarkani howlgal ahaa oo hanuuninta iyo madadaalada bulshada Soomaaliyeed qayb ka ahaa, laakiin dhowr iyo 20 sano ayuu burbur ku jiray. Waxaana xoogaal u ahay intii uusan mashruuca Isxilqaan bilaaban inuu ahaa wax qashin qub oo kale ah. Barnaamijka madaxweynuhu furay, barnaamijka yimid, hay-adaha dowladduna yimaadeen. Shalay Chinese iyo dad ajnabi ah noo dhisay. Inta laga gaarayo mashaariic intaas la mid ah, inaan annagu isku tashanno, dibna u soo noolayno maaragtay adeegii bulshada oo uu qayb ka yahay tiyaatarku.
Maryan Aadan Aamiin oo ay suduwaha shaqada tiyaatarka qaranka ayaa si weyn ugu mahad celisay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, kuna bogaadisay sida wanaagsan ee ay isugu soo xilqaameen shaqada Isxilqaan.
Qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka waxay soo howlgaleen waqti hore oon annagaba qaarkeen shaqada imaan. Qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka waxay soo howlgaleen waqti hore oon annagaba qaarkeen shaqada imaan. Waxaa horkacaya guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenkooda, agaasimayaashooda, agaasimo waaxeedyadooda iyo shaqaalahoodiio inta badan joogta maanta madasha. Waxay qabteen howl aada muhiim u ah. Waan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay bahda ka shaqeysa meeshaan hawsha ka wado. Waxaan leenahay hay-aduhu qaarna ayagaa isdiro, qaarna waa la diraa. Waxay noqdeen hay-ado isdiro oon howl xataa loo tilmaamin.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi kulamo kala duwan ay kula qaadan doonaan mas-uuliyiin iyo saraakiil. Cabdishakuur Ismaan Cali, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama Beledweyne, ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan oo warkacayay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubno ka socday wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Ujeeddada socdaalka ee Beledweyne ayuu taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamuud Macalin Koronto ku sheegay in ay tirikoobi doonaan ciidanka, islamarkaana ay u sameyn doonaan akoono si markaasi mushaaraadkooda loogu soo diro.
La socdo ka mid yahay wafdigaas wasaaradda gaashaandhigga dad ka socda iyo dad ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wafdi ka socda wasaaradda maaliyadda. Dhammaantood waxaa hogaaminaya baanduulida xoogga, taasoo loogu talagalay biometric waxa la yidhahdo in lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, fara iyo indho laga qaado, lana diyaariyo mushaarkooda bangiga toos ugu soo dhaco idaacadda ka dambeeya, taasoo lagu ogaan doono tirada guud ee ciidamada aan haysanno, iyadoo dowladdan ugu talagashay inay ogaato tirada ciidanka ay haysato iyo awoodaha ay leeyihiin. Hadda waxaa arkaysaan xeradan ujeeddada u weyn oo u yimid meeshaan waxaa weeye guutada shanaad, guutada degan meeshaan in la xisaabiyo, loo suubiyo biometric waxa la yidhaahdo oo ay lacag ku qaadan doonaan oo faro iyo indho la qaadayo. Ujeeddada markii u yimid ay weydiiseen taliyaha waa ujeeddadaas ugu weyn, waana xafiisyo badan isku dhex jiro waaye. Dowladdiiyo wixii saxaysa, arrimihii ciidanka dib u saxaysa, taasoo ka socdaan wasaaradda gaashaandhigga wafdi ka socda iyo wafdi taliyaasha ciidamada ka mid ah oo hogaaminaya taliyaha abaanduulaha xoogga, iyo wafdi kaloo ka socda bangiga lacagta siin doona ciidamada, iyo dad kaloo ka socda wasaaradda maaliyadda. Intaasoo idil waxay isu soo bahaysteen in ugu yimaadeen in ay saxaan ciidanka dib u saxid mushaarkooda ee madamba qeeladda marka imaanin, taasoo saddex ujeedda ay ku jirto meesha: awoodda ciidan aan leenahay inaan ogaanno, tirada ciidan aan leenahay ogaanno, iyo inaan ogaanno ciidankeena inuu mushaar qaatay iyo inuusan qaadanin, iyo cidda qaadatay, iyo midibba lacag gacan ugu dhicin lacag kaasha ciidamada Soomaaliya dibda ugu soo dhicin, mar dambe ugu soo dhicin. Waa sixitaan ciidamada dib loo saxaayo, horena loo saxay, laakiin hadda midii u dambeysay oo sixitaanka ahayd ayay noqonaysaa hadda ay weydiiseen ujeeddada ay u yimaadeen wafdigan.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay wadeen howlo markaasi laisugu dhafayo ciidanka xoogga dalka, islamarkaana lagu xaqiijinayo kor u qaadista xuquuqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Iyadoo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu wado qorshe ku waadan tayeynta aqoonta iyo weliba tayada saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, ayaa maanta waxay saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay u fariisteen imtixaan lagu ogaanayo aqoontooda. Axmed Cumar Muunye ayaa faahfaahinaya.
Tirada saraakiisha sare ee ciidanka asluubta oo imtixaanka u fariistay ayaa gaaraya 59 xubnood oo isugu jira gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, taas oo lagu ogaanayo heerka aqoonta saraakiisha.
Waxayna ka dambeysay kadib markii dowladda ay ku dhawaaqday in dib u habeyn ay ku samaynayso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ujeedka imtixaankan ayay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxay ku sheegeen in la hubinayo aqoonta saraakiisha sare iyo kuwa hoose ee ciidanka, si kii ay wax ka dhiman yihiin dhanka khibradda loogu diro koorso ciidan oo dalka gudihiisa ama dibaddiisa ah. Imtixaankan ayaa ahaa qaybtii labaad ee laga qaado saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana daafuray kusimaha taliyaha ahna taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, waxaana uu sheegay in ahamiyad uu leeyahay imtixaanka.
Hoose markaan leeyahana waa xidigle ilaa kabtan. Imtixaankaas ujeedkiisu wuxuu yahay sare u qaadidda aqoonta ciidanka asluubta, khaasatan saraakiisha. Waayo waxaa la rabaa ninka sargaalka ahi inuu maxaanku idhaahdaa aqoon u leeyahay hogaaminta ciidanka uu hogaaminayo iyo shaqada uu qabanayo. Sidaa daraaddeed ayaa uu ahaa imtixaanku kii wax yaqaana hore uu usii soconayaa, waxbaa aqoontiisa lasii kordhin doonaa haddii Ilaahay ogolaado talagalkeennu. Kii aan waxba aqoonna waxbaa in la baro qorshuhu yahay. Mar kastaba in la beerdareeyo sargaalka, ha sareeye hase hooseeye, lama rabo. Waxaa la dhisayaa aqoonta sargaalka ciidanka asluubta ah. Macnaha imtixaanku waa sidaa.
Qaybtii koowaad ee imtixaanka ayaa waxaa hore u fadhiistay xidigle ilaa iyo dhamme, waxaana lagu kala qaaday taliska guud ee ciidanka asluubta iyo xabsiga dhexe Xamar. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gobolka Gedo ka bilaabay howlgal ballaaran oo ay ku ugaarsanayaan kooxda Al-Shabaab saldhigyadooda ay kaga soo qaadi jireen weerarada qorshaysan, gaar ahaan nawaaxiga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamed Macalin Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan degmooyinka Dolo Soomaaliya, Luuq iyo Beled Xaawo ayaa waxay wadaan howlgallo ballaaran oo markaasi ay ku doonayaan inay ku weeraraan saldhigyada kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab markaasi ay ku leeyihiin deegaanada baadiyaha ee markaasi ay ku dhumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo ay ka soo abaabulaan falalka argagixisada ah ee markaasi ay ka geystaan degmada Beled Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada. Kooxda Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe baabuur shacab ay saaran yihiin waxay ka afduubteen inta u dhaxaysa degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolo Soomaaliya, waxaana dadka ay afduubteen ka mid ahaa haween, caruur iyo dad waayeel ah, kuwaasi oo markaasi u kala safrayay degmada Beled Xaawo iyo degmada Doolo Soomaaliya. Sidoo kale laba habeen ka hor ayay ahayd markii ay hoygiisa oo Beled Xaawo ku yaalla ay ku dileen Allaha u naxariistee nabadoon Dhaqane Qaasim oo ka mid ahaa nabadoonnada gobolka Gedo. Howlgalkan ay ciidamada daraawiishta Jubbaland ay hadda wadaan ayaa waxay ku doonayaan inay ku soo burburiyaan saldhigyada yaryar ee kooxda markaasi nabaddiidka ay ka soo abaabulaan dhibaatooyinka ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolo Soomaaliya.
Wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadashay qiimo sarifka lacagaha oo sare u kacay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland iyo wadooyinka qaarkood oo xiran, taasi oo ka dhalatay dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha ah, sida uu ku soo warramaya wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad oo inooga soo warramo magaalo xeebeedka Kismaayo.
Hoosudhacani dhaqaalaha ee laga dareemayo meelo badan oo gobolka Jubbada Hoose ka mid a, gaar ahaana magaalada Kismaayo, ayaa maalmihii u dambeysay si weyn looga dareemayey, iyadoona gebi ahaan buu istaagay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ka jira gobolka. Si xog badan aynugu ogaano sababaha keenay isbedeladan dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan hoosudhaca ku yimid dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee ka jiray magaalada Kismaayo iyo dhaqaalihii gobolka oo hoosudhacu ku yimid, ayaa waxa aynu ka waraysanay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Jire Qalinle, waxaana uu ku sababeeyey qiimaha sarifka oo sare u kacay, lacag la'aan aada u baahsan oo ka jirta magaalada, wadooyinka oo xirmay roobabka da'ay darteed. Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo dhammaan arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Sida aad ogtihiin, dakhliga Kismaayo inta badan wuxuu ka yimaadaa dekedda iyo aeroboorka Jubbaland, khaasatan dhinacan koostiga Kismaayo. Waad ogtihiin, cimiladu waxay ka dhigtaa marmar qaarkood 3 bilood baa baddu xirantahay, 3 biloodna baddaa xiran, berigaa xiran, 3 bilood baddaa xiran, 3 biloodna berigaa xiran. Oo markuu roob da'o waddooyinku waa xirmayaan, marka dekeddana waa xirmaysaa, maxaa yeelay badeecada magaalada soo gashaa meelay ka sii aadaa ma jirto. 3 biloodna baddaa xiranoo Berrigii waxba looma qaadayo. Marka 6 biloodoo ka mid ah dakhliga waddanka ayaa hoos u dhacay inta badan, iyadoo ay sababayso waddooyinka oo xun oo magaalada bannaankeeda markii looga baxayo iyo berri badiyo iyada nafarkeeda hawadeedu sidaa u qal inta badan waxyaabahaas koosgareeya. Marka dhibaatooyinkaasaa noogu weyn waxa weeye inay tahay dekaddu waxbay soo dejisaa, laakiin waxba lagama dhoofiyo, caqabad ay samaynayaan nimankaa shabaabka ah darteed. Marka aad baad umahadsantihiin.
Maalmihii ugu dambeysay ayaa shacabka magaalada Kismaayo waxaa saameyn xooggan ku yeeshay dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha la xiriira, kuwaa oo lagu sababeeyey in ay sabab u yihiin roobab ka da'ay duleedka magaalada Kismaayo oo gebi ahaanba waxaa xirmay waddooyinkii laga soo gelayay magaalada, halka sidoo kale ay kooxaha nabaddiidku ay dhibaato culus ku hayaan gaadiidka shixnadaha ganacsiga sida ee ka baxa magaalada Kismaayo ee u safraya deegaanada Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
TV-ga qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamka, ciidamada balayska dalka Faransiiska ayaa wada howlgallo ballaaran oo ay kaga hortagayaan mawjado banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay gudaha wadanka Faransiiska. Dalka Faransiiskana wararka ka imanaya waxay sheegeen ciidamada balayska oo ku sugan magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska ay ka hortageen mawjado banaanbaxyaal oo ay ka cabanayeen qiimaha shidaalka sare u kacay gudaha dalka Faransiiska. Kumanaan shacabka oo ka cabanaya qiimaha shidaalka ayaa toddobaadkii labaad waxay banaanbaxyo ka dhigeen magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska, waxaana ay maanta isku dhaceen ciidamada balayska oo iyagu u adeegsaday qaaca dadka ka ilmaysiya iyo biyo kulul, taasi loogu talagalay inay ku kal eryoodaan dadka banaanbaxyada dhigayay. Banaanbaxyaasha oo soo xirtay jaakado jaalle ah ayaa ku qaylinayay in dowladdu ay ficil u qaado wax ka qabashada qiimaha shidaalka ama dadka ka mas-uulka ah arrintan ay iscasilaan, ayay dhaheen banaanbaxyaashu. Ilaa iyo 3000 oo boolis dheeraad ah ayaa lagu soo waramaya in loo soo daabulay bartamaha magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska, iyadoo ay ka hortagayaan banaanbaxyada rabshadaha wata ee halkaasi ka socda. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Faransiiska ayaa sheegtay in ilaa hadda la ogyahay dhimashada laba ruux, halka dhaawacyo kalena ay jiraan, kuwaasi oo markaasi gaaray 602 ruux, taasoo ka dhalatay isbuurasho dadka marka ciidamada baleysku ay arkeen in howlgallo ballaaran halkaasi ay ka wadaan, islamar ahaantana ay isku bedeleen banaanbaxyo rabshado wata iyo iska horimaad.